Xidhanahay ho. Shandadu taag taag bay saaran yihiin.
Saaka fanaankii aan jeclaa heestiisii Maxamed Mooge, Allah ayaa raxamo, Allahu naxariisto, qabrigiisa haw nuur, ayaa igu soo dhacday. Markii aan ladnaadaba sow haweenku ima luuro, luley maqataan, laacima dhigayaan, oo ima lugooyaan, oo ima lugooyaan. Markii aan isdhaahdo Soomaalida qabyaaladu dishay ee kala wada guurtay ee iswada qalatay ka dhex baxba, waxaan arkaa khalad yaroo markaasaan dib intaan usoo laabto aan heraya dhahaa fideogan saa u wadaan inaabtiday edebsan ayaan edebsan qurux badan xaaskii Cabdirasaaq Anshax daaqada dalaq siiya. Qoraalkaasay soo dhigto waxay tiri haddii qofkii Laascaanoo tago la xidhayo, maxaa naloo lahaa? Waa Somaliland. Walaalo, Laascaanood marbay Somaliland ahaan jirta, hadda waxaa la yidhaahdaa Khaatumay noqoto. Markaas intay saa dibir lax uga booday, haddana waxay noqotay Waqooyi Bari. Somaliland laftirkeeduna marbay Soomaaliya ahayd. Dhiig rag baa u daatayoo banaankaasay istaagtayoo waxay noqotay dee dowladda banaankaa taaganoo Somaliland la yidhaahdo. Sidaasaa Waqooyi Barina u yahay mid gaar u taagan oo isagu Soomaali weyn ku tiirsan oo stateka ah. Ninkaagu khalad buu galay. Soomaali haddaynu nahay, dhibaatadayna haysata waxa weeye sharci uma hoggaansamayno. Ninkaagu sharciga inuu hoggaansamo aha. Somaliland iyo Khaatumo way kala go'een, waa laba wadan walaalo, anaa kuleh ee biyo ku liq sida kaniinka, sidaan annaguba Somaliland biyo ugu liqnay ee aanu samir iyo iimaan uga qaadanay annagoo Soomaaliya oo dhan halkaa ugaga hadhnay. Teeda kale dee ninkaagu sharciga qaranka Somaliland ayuu jebiyey. Haddana qaar xanaaqayana, maxaad u oranaysaa qaranka? Waa qaran Somaliland, waa qaran banaankaa degan. Idinkaba kuwiina laydinkuma haysto, waa tihiin reer Khaatumo, idinkuna waxaa tihiin qaran Soomaaliyeed oo halkaa jooga, saa u kala jooga. Inaan labadaa gacmood idinku kala hayo abtiyaal iyo adeerayaal mooyaane war kale ma hayee. In adeeray dumaashigay khalad buu gala. Khaladka uu galay waxaa ka daranba kala goosashadan iyo kala taggan iyo waxan. Dhiig baa meeshaa ka halac yidhi, dad baa curadadiisii ku aasan yihiin, kuwaa curadadoodii xabsiyada ku jiraan. See wax wada ayaanay? Adiga ma ninkaagaad leedahay fartuu doono ha qorayaan lala hadlin, oo ma ku xadgudbaysaa dee sistamkii dhammaayee Somaliland u yaalay inuu ninkaagu intuu ku tunto Laascaanoo tago? Aniga xaajigayagu u heesaya waanuba xidhnay, soo ma ogid? Waa in sharciga loo hoggaansamaa. Waqooyi Bari sharciga in loo hoggaansamo waxay ku tustay xaajigii noogu weynaa ayaanu xidhnayn abtigay, weliba nin qaali nagu ah. Waxaana la yidhi dibiga gowrac weyshu ha quusatee, maye weysha qowrac dibigu ha quustee bay ahayd. Waxa ina Jibutaawi loo xidhay inay meesha dowladi ka jirto oo loo hoggaansamo sistamka oo jurujuru dambe aynan jirin iyo wax boodbooda. Adigana haddeer waxaad nala soo hor fadhiisatay ninkayga Laascaanood ha kasoo niikiye ha kasoo heesee, maxaa loo xidha? In adeer waa iga xanaaqi, walaalkay baa tahay, kuma nibci. Mar horena waan kaa hadlay adigiyo magaciisiyo maaqanina cuqdadii qaadiyan kale. Kole dadku cinjirqun ba iska wada siinayo, fanaaniin badan baa ii bugta markaan ka hadlo biq oranaya. Dulqaad yaraa horta, wux iska dulqaad yaraadoo inaade inaabti quruxey. Ninkaagu sharcigii Somaliland buu jebiyo, ku xadgudbay. Xadgudubka uu sii dhiga kasii darana waxa weeye meeshay wiilashoodii ku xidhxidhnaayeen biid waa kasoo niikinaya. Hadduu mid reerkaaga ay yahay, reer Isxaaqa, xitaa waa la xidhi lahaa. Anigaa aaminsan oo Dhulbahanta ah in la xidho. Dee fanaankii halkaa yimaad muxuu soo doonaya? Wiilashiisa waa xabsiga ku xiraysane. Qofka Dhulbahantee xaggaa tagee usoo niika tagaana, isaga laftirkiisana in la xidho. Horta kiin maxaad noogu xiri weydeen? Kiin maxaad uga qalayseen? Kiin maxaad noogu xiri weydeen? Ilmaada reer way naga soo fakataye. Yaab iyo amakaag. Waxa weeyaan horta Ilaahay dadkan bogooda burcad haysu mariyo Soomaaliyeed. Laakiin walaal, waa la kala guuray, waa la kala guuray oo la kala tegey.
Systemka meesha ka jirana in la ixtiraamo waa xaq. Inagoo heshiino oo gogol nabadeed laynoo dhigo oo balaayada inagu dhex jirta laynaga qaado oo godob reebya laysa siiyo gabdha ah. Dee lawaatii geedka la fadhiisan jiray, godob reebta la siin jiray. Weligayaba annaga xabadaynugu xabad ku joojin baanu ah. Dhiigooda annaga unbaa joojin jirnay, haddana waana cunaanuun. Faarax khasaare maalin dhaweed laba Faarax baa isugu kala tegey. Alla sheekaan idiin hayaa. Maya, qabyaalad iyo isku dhex dari maayo sheekadaa soo codsada. Ilaahay baan ku dhartay, laba Faarax baa isugu kala tegey. Markaasaa niman ajaanabi iga hiilayaan Faaraxyadii halkaa ma idinka gaadhay. Hah, waxaan ku yidhi inaabti ninkaagu wuxuu ku xadgudbay sharcigii Somaliland buu ku xadgudbay. Cid kaa garaysanaysa ama kaa aqbalaysana male. Maxaana loo lahaa waa Somaliland. Walaal, qof weyn baa tahay, waad kala garanaysaa meesha wixii ka dhacayna, waad og tahay oo xisaabta waa kugu jirtaa. Ee ninkaaga dee dowladdiisi baa xidhatay oo u daa. Intaasoo keliyan ka oran karaa. Reerkana beri horuu kala guri, reerkii baladu isku qaatay is cuni jiray ee saa isugu meeraysanaya, saa iskugu xidid iyo gun iyo baarba isku ah ee baladu isku qaatay, reerkani beri horuu kala tegay. Inaadeer, ma haddaad soo toostay ayaan maxaa qaldan? War ilmaada reero, af Soomaaligayga qadhaar baa dadkii wada naceen oo wada xanaaqayaan. Cinjiriq layska siina bal inaabta ha xanaaqin ee runta aqbal. Runtu way qadhaar badanta, wayna xanuun badantay, aqbal. Wixii nin kale soo xanaaqay ama soo qurmunadan aniga waxba igama gelin. Aniga qof kasta oo Soomaali ah meeshiisan ku ixtiraamayaa, ku maamuusayaa. Haddii geed gabadh iyo wiil intay hoos fadhiistaan ay banaankaa fadhiistaan, waxaa leeyahay geedkooda ha looga leexdo. Ninkaaguna inuu sharciga u hoggaansamo waa xaq. Meesha inay dowlad ka jirtana dee in la ogaado waa xaq. Maxaa lagu kala dambaynayaa? Naa kii noo weynaa haddana anagu xidhin baaba roonaydeen, kii noogu weynaa baanu xidhin. Khayr baa idin rajaynayaa. Haddii qabyaaladu soo qaado, walaalo, intaad guriga fadhiisatid, shaydaanka iska naartid, biyo qabow cabtid, laba ragcadood tuko. Islaantii daqarada lahayd inaynan hadlin ka soo qaad. Love you.